Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis. Halkan waxaa maanta soo degay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa durba bilowday booqashooyinka ay ugu imaanayaan qabaa'ilada Soomaaliyeed, waxaana hadda soo gaaray guriga uu Sheekh Shariif degan yahay beesha Agoonyar Gaabane, iyaga oo ku wareejinaya neefkan geela ah oo ay noo sheegeen inay ugu tala galeen in ay qurbaan ka dhigtaan ciidanka ilaalada oo ah Sheekh Shariif iyo martida kale ee la socota. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale halkan kulan ku leh, waxa ayna kaga arrinsanayaan sidii markaasi xaaladda dalka iyo dadaalada ay wadaan madaxda ugu horreeya Sheekh Shariif ay u garab istaagi lahaayeen. Waxay odayaasha dhaqanka oo halkan kula kala wareegay neefkan geela ah noo sheegeen in uu hordhac u yahay deeq loogu talagalay in markaasi lagu garab istaago martida Sheekh Shariif la socota ee xaafaddan soo degtay. Waxaana soo socda, sida ay noo sheegeen, jufooyin kale oo beesha ah iyo deeqdii markaasi dhimanayd oo saacadaha soo aadan halkan ay keeni doonaan. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka ayaa halkan kusoo bandhigay neefka geela ah, iyaga oo sheegay inay ugu talagaleen inay Sheekh Shariif u hadiyeeyaan. Waxaana gabagabadii kala wareegay Suldaan Daahir Axmed Gaabo oo ah suldaanka guud ee beesha Agoonyar Gaabane.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday.